Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland, maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, wakiilka Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa Jimciyadda Umu Masaakiin ee magaalada Berbera waxay ku wareejiyeen markis wax lagu bari doono bulshada ku dhaqan xaafadda Batalaale ee magaalada Berbera. Waxaana munaasabadda markiskani lagu wareejinayay ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay culimo iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo Jimciyadda Umu Masaakiin ee Berbera.
Saaka waxaynu joognaa markaskii ay Hal Axmar dhistay, insha Allahu tacaala, ee maayarku iyo hawsha ay gacanta ka geysteen ee ku yaala xaafadda Batalaale, magaalada Berbera. Markaskaas oo aynu insha Allahu tacaala saaka ku wareejin doono, wasiirku inoogu wareejin doono iyo maayarku, hablaheennii Umal Masaakiin ee insha Allahu tacaala qismigii tacliimiga ahaa iyo waxbarashada insha Allahu tacaala. Xanaanada horaa loo furay, masaajidkana insha Allahu tacaala horaa loo furay. Masaajidka imaamkii waa joogaa insha Allahu tacaala. Odayaal ahaanna saasaan insha Allahu tacaala kaga wada warhayn doonaayo, dee wasaaraddiina waa noo joogtaa.
Saa la sheegay, halkanu joognaa waa markaskii laga dhisay xaafadda Batalaale ee ay dhiseen walaalaheenna muxsiniinta ee reer Imaaraad ee Hilaalul Axmar. Waxaa saaka halkan filah alxamdu nala jooga wasiirkii wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Maxamed Aadan Xaaji Aadan, iyo waxaweye guddoomiyihii golaha deegaanka degmada Berbera. Halkan maanta muhiimaddu tahay in hablaha uu Masaakiin insha Allahu tacaala maanta lagu wareejiyo markaskan. Waxaynu u ducaynaynaa ciddii dhulkaa bixisay, aynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan leenahay ciddii dhistay iyadana Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Hilaalul Axmar maaha markii ugu horreysay ee ay gobolka Saaxil wax ka dhisto, insha Allahu tacaala markii ugu dambeysayna noqon mayso.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidiin, iyo wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan. Waxaanay bogaadiyeen ururka Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo isagu dhismahani hirgeliyey, iyagoo halkaasina dardaaran uga soo jeediyey Jimciyadda Umu Masaakiin ee Berbera.
Goobtan oo ay loo dhisay inay noqoto goobaha bulshada loogu adeego, oo ugu horeeyo guriga Ilaahay subxaana watacaala, masaajidka, mucaamadan ama madrasadan iyo xanaanadan. Marka waxaan Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ammaanadii ay soo qaadeen ee loo soo dhiibay in halkii ku habbooneed marka hore laga dhisay ee baahidu ku habboonay, xaafaddana baahi weyn u qabta. Mar labaadna waxaa farxad ah oon Ilaahay subxana watacaala ugu mahadnaqaynaa ammaanadiina loo dhiibay in maantana cid ay bulshaduna aaminsan tahay, annaguna aan aaminsannahay, oo Uma Masaakiin ah, in aan maanta mas-uuliyaddii aanu si ay u shaqayn lahayd mucaamadani ama madrasadani u shaqayn lahayd oo haweenkeena wax ugu baran lahaayeen, sare loogu qaadi lahaa aqoontooda diineed. Dowladda hoose oo aan marnaba ka hadhin oo iyaduna mas-uuliyadda guudna iska leh, gacan ku-hayntana wixii adeega, tusaale ahaan leyrhka oo kale wuu baxayaa oo ma noqonayo mid inta dadka lacag laga qaado la yidhahdo lacagtii leerhkana keena la yidhaahdo. Leerhkana dowladda hoosaa bixinaysa. Siduu xanaanada uga baxayo ee masaajidka uga baxayo ayuu halkan uga baxaya lamid masaakiin. Allah idin barakeeyo. Markii hore idinkii Ilaahay baa soogaa ama masaakiinay, laakiin marka bulshadii baa baratay. Ilaahay magaciina sare u qaada mooyaane magaciina hoos u noqdo Ilaahay ayaan idinka baryayna inuu sare Ilaahay u qaada mooyaane aan hoos u noqonin.
Xasan oo ka wakiil ahaa Hilaalul Axmar iyo muxsiniintii dhismayaashan quruxda badan ee aynu joogno dhisay. Midig waxaa iga xiga masaajid cusub, bidixna waxaa iga xiga waxa weeyaan MCH cusub, iyo halkan aynu taagannahay oo ah madrasad weyn oo cusub. Dhammaan dhulkaa waxaa iska kaashaday dad khayrqabayaala. Khayrqabaha muxsinka ah ee lacagta soo bixiyey ee Hilaalul Axmar, qolada Imaaraadka, waa u mahad celinaynaa waana u ducaynaynaa. Mas-uulka ay ku aamineen ka soo qaaday na waa u ducaynaynaa, Sheekh Xasan Cismaan. Guddoomiyaha iyo tiimkiisa Ilaahay garansiiyey dhaqankana u lahaa inuu horumarka bulshada iyo diintiisa isberber taago ee dhulkan ballaadhan ee magaalada dhexdeeda ah, meelihii ugu qiimaha badnaa dhulka waynu jecel lahay, meelihii ugu qiimaha badnaa runtii wixii ugu qiimaha badnaa u quudhay ee ku bixiyey na waa u mahad celinaynaa waana u ducaynaynaa. Hablahan qiimaha badan ee waxa weeyaan in badan diintooda iyo bulshada, arrimaha bulshadaba deegaankan ka waday ee loo wada markhaati kacay ee annagana iskaayo baray ee aanu halkan maanta u nimi Codsigoodii meel ay ku adeegaan oo qurux badan oo ku habboon in la siiyo oo iyaga lagu wareejiyo, iyo intii naga aqbashay oo guddoomiyaha iyo waxa weeyaan iyo mas-uuliyiintii Hilaalul Axmar iyo intii kale ee ku wareegsanaydba runtii waa u mahad celinayna.
Gebagabadii, wasiirka diinta iyo awqaafta, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo culimadani waxay kulan ay la qaateen Jimciyadda Umma Masaakiin ee magaalada Berbera, iyagoo ka wada hadlay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa, sidii loo caawin lahaa danyarta magaalada Berbera. Waa Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.